Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan iyo wakhti walbo oo ay idiin tahayba, wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo fiidyo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee soo dhowaada. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho fiidiyoyadii ugu dambeeyey oo aanu soo gelino. Haddii aad horay noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la jooggaagii kun jeer. Maanta waxaan idiin hayaa kolley dagaalka baraha bulshada ku haysto Soomaalida iskugu dhexayaan mid yar ma aha, oo sidaan ka warhaynaba dagaalo fara badan ayay baraha bulshada isugu hayeen dad badan oo aad isugu dhowaa oo aad u wada shaqayn jiray amaba ahaa dad isugu dhow. Laakiin dagaalka wuu sii kala qurux badan yahay. Waxaa jirto qaarkood waxaad isleedahay marmarka qaar waxaaba ka dhiman oo keliya in ay gacmaha isula tagaan, wax kaloo ay isku reebanayaan ma lahan. Waxaa dhacday dagaal u dhexeeyey maalmahan baraha bulshada, aad baan uga aamusay oo maan jeclayn inaan soo qaato, laakiin wuxuu marayaa meel aanan aad u qurux badnayn oo run ahaantii sida aan idiin sheegana inta badan anigu waxaan aaminsanahay, anigu fikir ahaan aan aaminsanahay dagaalada u dhexeeya dadkan isku dhadhawaa in ay jiraan dadka dambeeya. Markaan idin leeyahay run ahaantii waxaa laga yaabaa qaar idinka idinka mid ah inay aad ula yaabaan kelmadahaas aan mararka qaar aan isticmaalayo, laakiin anigu wax shaki ah igama jiro in ay dadka dambeeyaan oo isku gubaya ama isku diraya oo doonayo in ay is dagaalkooda oonan sii joogsanin. Haddaba waxaa jirtay baryihii u dambeeyey in ay baraha bulshada aad u haysteen, weliba wiigagii ugu dambeeyey, Salmale Jecley iyo Kamaal Abdul oo aad wada taqaanaan. Waxay wada joogi jireen dalka Malaysia oo waxay ahaayeen dad oo bahwadaag ah oo wax wada samaysta, isjecel run ahaantii, walaaltinimo. Annaga wixii u gaarka ahaa iyaga ayaa og, ma garanayno oo kuma dambaabi karayno maanta, laakiin wax walba waxaan ka arki karaynay xagga sare oo dad wanaagsan oo aad isugu dhow oo run ahaantii isjecel, kana mid ah dadka run ahaantii aad isugu shido social media ayay inoo ahaayeen. Waxaa dhacday Salmale Jecley waxay kasoo tagtay Malaysia, waxayna soo aaday Hargeysa. Markii ay timid kadib waxaa dhacday in ay isqabteen oo run ahaantii waxyaabo badan oo aanan qurux badnayn aa social media usoo kala dhexgalay labadaani qof. Waxaa dhacday way isku jawaabeen oo weliba si xoogan ayaa laisugu jawaab laisku siiyey. Waxaana ugu darnaa jawaabaha ay siiyaan. Xitaa waxaa dhacday mar uu sheegay Kamaal Abdul in uu waxaan ay ahaayeen prank, way kasoo daba hadashay oo waxa ay sheegtay in aysan prank nolosheeda aysan geli karaynin oo aynan nolosheeda prank soo geli karaynin, maadaama ay waxaas haddii intaasi lasii fasirana waxaa dad badan ay ku fasireen in ay ka wado in ay markii hore ay jiray xiriir ka dhexeeya labadooda, waxa uu doonaba ha ahaada, oo weliba loo badinayay in uu yahay xiriir jacayl. Balse markii ay timid Hargeysa ayay waxa ay isbarteen wiil kale oo la yidhaahdo Maxamed Diraac oo isna ah youtuber. Halkaasi ayay ka hana qaadeen, waxaana inta badan dadka social media ku faaqidaya ama ku kala dhigdhigaya ama ku falanqeynaya ay sheegayeen in uu ka maseeray Kamaal Abdul ninka la yidhaahdo Maxamed Dirac. Sidaa darteedna waxaaba dhacdayba in ay mararka qaar soo bandhigaysay Salmale Jecley iyada iyo Maxamed Dirac oo hees soo wada qaadayo. Marka waxaa dhacday in intaasi uu dagaalkooda markaas wixii ka dambeeyey uu aad u sii bato. Waxaana dhacday inuu Kamaal aad iyo aad hadallo badan uu soo didiro, inuu yidhaahdo ani iyada waxba nagamay dhexaynin, wax inaga dhexeeya may jirin. Markii dambe ilaa uu noloshiisa uu kusoo gabagabeeyo in ay waxaan dhacaya ama dhacdooyinkan socday oo dhan ay yihiin prank. Muhiim ma ahan annaga in aan taa maanta, waa xasuusin ahaan ayaan idinkugu sheegayay, muhiimad kale oo badan iimuu lahayn. Laakiin waxaa su'aal mudan amaba u baahan in in badan laga fikiraa waxaa jirto markii ay tan dhacday oo kale, sida aan mar walbana ku celceliyo, waxaa qurux badan inuu qof noqdaa mid roonaaday. Yacni waa laisgaarayaa intaa iyo intaa, dadka way isgaarayaan, waa laisqabanayaa. Laba qof oo wada nool iska badaa, laba qof oo maanta intaan in la kasoo kala fogaaday, laakiin labada qof ay isku dhow xitaa way isqabanayaan. Laakiin dadka meelaha ay kala joogaan ku nool, sida youtuberska hadda waxaa ugu badan inta badan oo social mediana aan ku aragnaa youtuberska ku nool dalka Malaysia oo aan naqaano, dad badan oo caan ah ayaa ka mid ah oo aanan jeclayn hadda inaan magacyadooda halkan ka xuso, muhiim badanna aanan lahayn. Dadkaasi waxaa calal aqal loo baahnaa Soomaalida weliba aan aad ugu liidanaa in aan dhanka san wax dadka ka tusino. Tusaale ahaan, markii aan aragno dad isqabsaday amaba dad oo ka dhexeeya cadaawad.
In aan soo kala dhexgalna aad bay noogu adkaataa, laakiin waxaa inooga fudud in aan warbixinno aanan ka diyaarino oo aan ku kala kacsano YouTube-ka. Aad bay u fududahay, laakiin waxaa aad u culus in aan labadan qof markii ugu horeyso in aan si private ula xiriirno, kadibna aan qof walba aan ka dhaadhicino inuu qofkan walaalkii iska cafiyo, misena uu noqdaan dad walaalo ah oo iscafiyey, wixii soo kala gaarayna ay halkaasi ay ku ekeeyaan. Aad bay inoogu adag tahay. Waxaana taa la mid cagsigeeda inoo fudud in aan dadaalnaa oo aan raadinaa mar walba waxa ay soo dhigaan, in aan wax ka dhex saarno, in aan isku tusno inay iyaga dagaalkooda intaan ay kasii xoog badnaado, in ay maanta heerka loo baahan yahay dagaal inuusan ka taagnayn oo weli ay wax u dhiman yihiin inaan sii tusino. Waxaan raadinaa oo kale in aan ceebahooda aan soo daydayno, hadda ka hor wax la sameeyey oo kaleeta ama oo qofkaas qalad ka dhacay ama wuxuu doonaba ha noqday, in aan soo raadino oo aan kadib baraha bulshada la soo galno, annagoo oo weliba aad u isticmaalayno in ay weli ay tahay wax cusub. Marka maxaa ka faa'iideynaa? Marka taa waa in la isweydiiyaa. Waxaana muhiim ah, mar walbaba muhiim ah, sida adiga u jeclaan lahayd in walaalkaa oo aanan xumaan oo ku arag, si lamida ayaa waxaa qurux badan in aad adigana u jeclaataa in labadan qofood xumaan intaa la eg isu soo kala. Balse annaga midaasi aad uguma fikirno, oo waxaan ku fikirnaa in ay labadan qofood isku baaba'aan oo ay dam iska siiyaan. Kadib ayaan waxaan dareennaa in aan nafis helnay amaba in aan helnay maanta views, oo waxaa farxad weyn inoo ah oo youtuberska inta badan ay ku farxaan markii ay maqlaan dad ayaa isdagaalay. Laakiin ma oga hadda waxa ka iman karo, waxa ka dambayn karo, dhibka dhici karo, intaasoo dhanba wax cid dheg u dhigayso ama cid ka fikiraysa ma lahan. Ogow, wax walbo aad maanta ku faraxdid oo walaalkaa ku dhacaan ama walaalaha aad ku fiirsatid inay beri in lamida intaa adigana ku qabsan karto. Waa jeceshahay markii uu dhibaato ku qabsato inaad heshaa gurmad ama inaad heshaa qof kuu soo gurmado oo dhibaatada markaasi ku haysataa kaala qayb qaato, laakiin waxaad neceb tahay in aad adiga noqotid qofkii walaalkiis u gurman lahaa. Waxaa qurux badan youtuberska jooga, weliba waxaan aad ula hadlayaa youtuberska jooga dalka Malaysia, waxaa qurux badan inaad Kamaal la fariisataan oo aad labadan xalkoodii idinka ayaa idinkugu dhow, waayo qofka ugu badan oo inta ugu badan soo hadlaa waa Kamaal Abdul. Marka inaad la fariisataan, la faqdaan oo aad tidhahdaan waxaasi ma qurux badno. Kolley idinka barnaamijyo kama doonaysiin meesha, anugu waa fahmi karaa oo waxaad tihiin dad yacni mawduucyo kale iyo barnaamijyo kale ka hadlo. In badan Soomaalidu way idin taageersan tahay, in badan way idinku xiran tahay, in badanna way idin aaminsan tahay. Wanaagiina keliya waxaa ka dhiman in aad maanta dhibkan taagan reer haddii aad tihiin Malaysia in aad dhammaysaan oo labadan qofood aysan mar dambe wax xumaan ah hawada aysan isku soo marin oo ay noqdaan dad walaalo ah. Maanta wixii soo kala dhex galay amaba khilaafaadkii hore usoo maray ama xumaan wixii hore usoo marayna iska ilooba. Waxaana kun jeer aan rajaynayaa inaad barnaamijyadaasi aad dhammaystiri doontaan, weliba markaa marka ka xigana ay soo geli doonaan iyagoo mid walbaba midka kale cafis iyo masaamax ka yahay. Heer YouTube-ka inta joogta Malaysiana waxaan rajaynayaa inaad kaalintaasi ciyaari doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Sir iyo Caad. Inta aan mar labaad iyo mar saddexaad kulmi doono oo barnaamij midkan la mid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.